Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Soo dhowaada asxaabey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa waqtiyada Gorgaate TV uu soo galo iyo programmada aan sii dayno. Marka soo dhowaada. Haddii Ilaahay idmo, waxaan sidoo kale idiin soo gudbini doonaa laba sheeko oo dhab ah oo gaagaaban, iyaguna sheekooyin aad u xiise leh ah oo aan anigu goobjoog ka ahaa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Marka soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan aad noo share garaysaan si ay dadku noola wadaagaan. Mideeda kale, inaad Gorgaate TV aad asagana dhahdaan, Google garaysaan ee aad subscribe dhahdaan, haddii Ilaahay idmo. Laba sheeko oo cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa. Oday 80 jir ah, oday nin weyn oo nacnac xadaayo oo ilma ka xadaayo iyo qaabka uu xadaayo oo aniga aan goobjoog ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qisada labaad oon idinla wadaagi doono waxay tahay nin hooyadii ku abtirsada oo qabiil ka sheekaynaya iyo nin aabbihii inkiray oo isaguna qabiil ka sheekaynaya, iyo sidii sheekadu u dhacday iyo sidaan anigu uga fal celiyey iyo sidaad adigu uga fal celi lahayd intaba. Sheekooyinkaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Iyo 80 jir wiilkiisu taajir lahay oo hantiilaa oo isaguna doortay 80 sano ka bacdi inuu guulwada noqdo. Fadlan, sheekooyinkaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan barnaamijka si uu dadka u gaaro, subscribe-na aad dhahdaan Gorgaate TV. Fadlan waad Google garaynaysaa, waxaa ku qoraysaa Gorgaate TV, subscribe YouTube-ka. Fadlan sheekooyinkaas aan idinla socodsii doono hore idinkugu sheegay. Marka hore waxaan idinla socodsii doonaa jadwalka yaga hadda wixii ka bilowda, sida aan kusoo geli doono howlaha mataqaana TV-gan ay ku socon doonaan. Habeenka Axadda iyo Sabdiga waxaan yaalan qaban doonaa doodo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Habeenka siba Axadda aha arrimaha siyaasadda. Debate-aan ku qabanaa meeshan, ilaa lix qof ayaa debateka ka qayb geli karta, sidaad hore barnaamijka aad uga barateen ama aad ugula socon jirteen. Marka haddaad doonayso inaad debateka ka qayb qaadato, waad nala soo xiriiri kartaa haddii Ilaahay idmo. Habeenka habeen dambe habeenka xiga oo Axadoo ugu horreysa ayaad maaragtay ka qayb qaadan kartaa haddaad doonayso inaad doodda siyaasadda ka qayb qaadato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sida joogtada u qabtay TV-gan Gorgaate TV habeen kastoo Axada. Habeenada ay ka mid tahay Sabdiga waxaa dhici karta inaan qabanno barnaamijyo la xiriira arrimihii socday ood la socotaan dhammaantiin, la dagaalanka ahaa isdiidada Soomaalida dhexdeeda ah ama midaynta Gorgaate. Labadana waad maaragtay aad Axadda Sabdigana kala socon doontaan. Marka waqtiyadaas fadlan share gareeya. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa share iyo like pagekiina, inaa pagekana share gareysaan sidii dadkuna u wada gaaro. Sidoo kalena inaad YouTube-ka Gorgaate TV inaad subscribe dhahdaan, iyadana waa idinka codsanaynaa. Marka sheekooyinkii ayaan rabaa inaan idin bilaabo qaybo ka mid ah. Waxaan ku hormarayaa, haddii Ilaahay idmo, sheekada odagii nacnac xaday. Waa sheeko dhab ah. Waxaan ahaa wiil yar, waxaan fadhiyey meesha firshada, waa taqaanaan, ama meelaha lagu iibiyo waxyaabaha yaryarka ay dumar ku iibsadaan sida nacnaca iyo wax lamidka. Marka waxaa soo fadhiistay, soo ag fadhiistay gabar firshada wax ku iibsanaysa ayaa waxaa soo ag fadhiistay nin aan isleeyahay markaa wuxuu ahay aniga da'daydoo kale. Ninkaas wuxuu ag fadhiistay gabadhii. Mar walba wuxuu u tilmaamaa gabadha, waxbuu u tilmaamaa. Markay gabadhu eegto waxaa nacnaca, waad aragteen, labada dhinac uu ka duuban yahay, miduu ka xadaa.
Arrintan waa arrin dhaba, ma aha arrimo kutira kuteena. Aniga idinla hadlayo, idiin soo gudbinayay ayaa arrintan daawanaya. Marka gabadhu wuxuu tilmaamaa nacnacuu ka xadaa, wax kaloo u tilmaamaa waa furaa, marka saddexaad wuu laqaa, ma dhadhamiyo, afkiis kuma laaxdo, wuu laqaa. Mar wuu ku istaagaa, markuu laqayo waa wax dhagax oo kale ah, dhib buu ka murtaa, ka maraa, ilin baa ka timaada. Anigu waan la yaabanahay. Marka sidaad ogtihiin, nacnaca baahi looma cuno, dhadhan baa loo cunaa. Ninkani ma dhadhaminaya nacnacii, baahina kama goynayo, wuu laqaa. Mid baa ku istaaga, ilin baa ka timaado, haddana ma joojiyo, wuu laqaa. Waan yaabay, nin cunug yarna waan ahaan isleeyahay, waxaan ahay 8 sano meelahaas. Waxaan damcay si anugu sheegana waan garan waayey ninkan dhibaatada haysata iyo gabadhan xoolaheedii dhumaya, sidaan isugu sheegana waan garan waayey. Bal adigu isweydii, intaana sheekada kuu sheegin, qaabkii anigu aan u wajahay adigu sideed u wajihi lahayd? Intaana anigu kuu sheegin xaaladdan, adigu sideed u xallin lahayd, adigoo cunug yar ah oo 80 jir ah? Waxa uu xadayaa nin wen yihiin, nin wen yahay, waxa uu xadayaa waxaan macno leeyihiin, wax baahi ka goynayana aysan wax u tarayana aysan ahayn. Adigu adoo hadda qof weyna sideed uga falceli lahayd? Anigu waan idin sheegaa doonaa sidaan uga falceliye, laakiin adigu sideed uga falceli lahayd? U fiirso, waan kugu celinaya. Ninkani waa nin weyn, meel firshaahu fadhiyaa, gabadhaa nacnac gadanaysa, waxbuu u tilmaamayaa. Markay fiiriso nanacu ka xadaa, wax kaloo ku mashquuliyaa wuu furaa, wax saddexaaduu ku mashquuliyaa wuu laqaa, kuma leexiya afkiisa naca. Marka wuu ku istaagaa mararka gobol, marka ilin baa ka timaado, wuu iska tiraa. Mararka gobol mudduu la dagaalamaa, halkaasuu istaagaa, sababtoo maqoyna waa dhagax. Adigu marka sideed uga fal celin lahayd arrintaas? Aniga marka waxaan go'aansaday in aan u sheego ninkan in uu xatooyada joojiyo, gabadhiina aan fahamsiiyo in xoolaheedii la xaday. Cunug yarna waan ahaa. Anigu sidaan uga falcelin lahaa waa idiin sheegi doonaa, laakiin adinku sideed uga falcelin lahaydeen? Bal fiiri, aad u fiiri saqajaannimada tuugnimada nooca ay tahay, qofka da'diisa waxa uu xadayo iyo si aanay waxba usoo gelinayn, iyo dhibaatada uu asagu ka marayo naftiisa ee haddana uu ku sii laalaabanayo. Bal adigu sideed uga falcelin lahayd? Taasuu mid waa idiin sheegi doonaa sidaan uga falceliya. Adigu sideed uga falcelin lahayd? Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sidii anigu aan uga falceliyey. Cunug yaraan ahaa, 8 sano meelahaas aan filayaa inaan jiray. Sidaan anigu ugu falceliyey ayaan idinla wadaagaya. Waxaan soo qabtay dhagax nanaci la eg. Waxaan ku idhi, "Adeer." Markaasuu yidhi, "Hee." "Adeer, weligaa dhagaxaanoo kale ma laqday?" Gabadhiina waan dhegaysanaya, waan dhegaysanaysaa. Markaasuu yidhi, "Sidee loo laqaa? Waaba dhagax." Markaasuu waxaan ku yidhi, "Nanaci aad hadda laqaysay dhagaxan wuu ka weynaa. Nanaci aad hadda laqaysay dhagaxan wuu ka weynaa." Gabadhii marka waxay dareentay in waxeedii la xaday. Way tirise, waxay tiri, "Shan la shanaa iga maqan, shanaa iga maqan, shanaa iga maqan." Odaygiina anugu eeriyaday. Bal adigu sideed uga falcelin lahayd? Maxaadse ku qiyaasi lahayd qofka nin da'dayda waqtigaas oo kale ah ee dhibaatada intaas u marayay, tuuganimo noocaasa ku kacay? Maxaad uga falcelin lahayd? Waxaad ku matashanse adigu ma aragtay weligaa? Waxaan filayaa sheekadan dadka gobol inay u qaadan doonaan khiyaali, laakiin xaqiiqatan waa dhab. Aniga idiin soo gudbinaya, sabab aan been u sheega ma jirto. Weysaa iyo dhowran waa wax aniga isoo maray, saasna anuga fal celiyey.
Cunug yar anigoo ah, si gabadhiina anigu sheego tuuga hataa ninkii waa dhihi waayey, waxaan xadin waa dhihi waayey, laakiin waxaan go'aansaday inaan ka falceliyo. Sidaas ayaan maaragtay anigu yeelay. Adigu commentigaada kusoo sheeg bal sidii adigu aad uga falcelin lahayd arrintaasoo kale haddaad la kulanto adigoo hadda qof weyna. Ilaa waa laga fiican yahay inaad tiraa wartuugiyo waxaan iska dhig qof adiga kaa weyn. Marka taas intaas ayaan ugu gudbaya. Midda labaad, waxaa jirta laba nin oo baraha bulshada soo gala, waana arrin dhaba iyaduna. Nin waxaa la yidhaha inay heblo, ma raba magaca inaan sheego, hooyadiisu ku abtirsadaa. Ninna waa nin aabbihii inkiray oo yidhi ima dhalin. Labaduba waxay ka doodaan ama ay ka hadlaan arrimo qabiil. Hadalkan si fiican u dhuux. Labada nin, nin waa ina heblo, ina Xaliimo, ina Faadumo, ina Sahro, waxaad rabto u sheeg, waa ina heblo. Meesha maxaa ka maqan? Aabbihiyaa ka maqan. Maxaa qabiil lagu noqdaa? Aabbaha lagu noqdaa. 24 saacna wuxuu joogaa miidiyaha uu ka doodaa, uu yidhaa qabiilkan saan waaye, qabiilkan kan maaha, qabiilkan saan waaye, qabiilkan kan waaye yidhaa. Ninka labaad aabbihiisuu inkiray, wuxuu yidhi ima dhalin, xiriirkana waa u gooyey. 20 sana uu raadinayay, xiriirku u jaray, ima dhalin. Magacyadii dhan waa ka beddeshay, magac kaloo la baxay. Maalinkii dambe uu odagiisii loogu raadinaya telefoonka loo keenay oo lagu yidhi waa kan aabbaha la hadal, uu ku damiyey, dalkiina wuu ka beddeshay. Wuxuu ka hadlaa qabaa'il, wuxuu yidhaha qabiilkan waa sidaan, qabiilkan waa sidaan, qabiilkan waa sidaan, qabiilkan waa sidaan. Adinku sidaad uga fal celin lahaydeen da arrintan oo kale aragtaan? Anigu waxaan idinla wadaagayaa sidaan uga fal celiya, laakiin adinka hadday idinla mid idin qabsato, sideed adinku uga fal celin lahaydeen? Waa arrin dhaba oo taagan hadda. Wixii markaan yaraa iyo 8 sano markaan jiray iyo waxaas kama hadlay, waa now. Sideed uga fal celin lahaydeen ina heblo hadduu qabiil maanta dhan ka hadlayo, nin aabbihii inkirayna oo yidhi ima dhalinna oo isna qabiil ka hadlayo, sideed uga fal celin lahaydeen? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sidaan uga fal celiyay. Waxaan iri haddii nimankani aanay dagaalamayn, anigaa waxa sidaa saxdaa dhabta u sheegaya. Waxaa la yidhaha u sheeg. Waxaan ku idhi hebelow, haa, adugu waxaa tahay inay heblo soomaa, haa, sow adugu Soomaali baad u dhaxaysaa, waqafaa tahay. Maadaama aad inay heblo tahay, Soomaali baad u dhaxaysaa, waqafaa tahay, inaad ka hadashid ma aha. Sababta dhinac lagaa jiraba ma ogid. Waxaad adinku ugu falcelin lahaydeen shaqa adinka idiin taalla waay. Adugu waqafaa tahay, aabbaa qabiil lagu noqdaa, aabbihii dhinaca jiro haddaadan ogeyn, waqafaa tahay, Soomaali waad u dhaxaysaaye, arrimaha Soomaaliya ka bax. Maadaama aad waqaf tahay, anaad ila dhalan kartaa, Faaraxaad la dhalan kartaa, Xasanaad la dhalan kartaa, Maadeeyaad la dhalan kartaa, Xaamudaad la dhalan kartaa, Diiriyaad la dhalan kartaa. Marka adugu waqafaa tahay, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha aad ka hadlaysay isaga bax, waqafkaaga ahaw. Kii kalaa soo haray, waxaan ku idhi awogaa magacii? Waa su'aal deg dega moogta. Aabbihiina wuu inkiray. Haddii aabbihii la inkiray, awowgii sidii loogu tegi lahaa la iska rabaa.
Dada aabbihii baa la inkiray, awowgii sidii lagu tegi lahaa la rabaa. Waxaan ku yidhi, awowgaa magacii? Se waa istaaga ninkii, ilaa aabbihii ma sheegan karo, waa la ogyahay aabbihii isagaa inkiray. Aabbihiina lama tegi karo ilaa awowgiina lama tegi karo ilaa aabbihii la sheega maahan. Aabbihii kalena uu fog yahay, Soomaalida dhan, dadka badan, dadka dhan waa og yihiin. Awowgaa magacii aan ku yidhi. Sooma aamus. Markaasa waxaan ku yidhi, labadiinana isku qabiila, saaxiibkaa ina heblo iyo adigaa isku qabiila, labadiinana waa qafaateen. Sababta haddaad tiraa aabbahay ima dhalin, waxaa lagaa rabaa in aad DNA ku caddayso cid kaloo ku dhashay. Haddana ma caddayn kartid ilaa ay sababtii ay ku dhacday aad sheegtina waa lagaa rabaa. Ilaa annagu mataqaana dad muslimaana mogta, nikaaxa lagu dhashaa xalaal ah, ina hebel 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 hooyadiisa waaqid berigaasa la gurso saas. Marka haddaad DNA la simaadana, habartiyaa daaqadda ka baxday, habartiyaad la kacday. Markaas marka waxaan ku idhi, marka waqaf ahaada, ummadda Soomaaliyeedna u sinaada, qabiilkaana iska daaya, dadka reeraha ku kala abtirsadana ha dhex gelinina, sababta dadkaanu xarigay haystaan. Axmed Cali Maxamedaan haystaa, Cabdulla Caamir Xalana, ilaa waxaan tirsanayaa ilaa awowgeygii 15aadaan tirsanaya. Ninkaana Faaraxna intuu tirsanaya. Ina heblow meeshaad ku tiri lahaa la rabtaa. Xaliimo, Faadimo, Sahro miyaad jaam halkaas, Sahro halkaas miyaad ka baxaysaa? Suurtagal maaha. Marka waxaan ku iri, shaaxib, waqafkiina ahaada. Waa mahadsan tahay, Maxamed Aadan Nuur. Waxaan ku iri, waqafkiina ahaada, ummadda Soomaaliyeedna u dhexeeya. Bal adinka haddaad arrintan oo kale aragtaan, qaabkeed uga falcelin lahaysa? Nin aabbihii inkiray oo qabiilka hadlaya, aabbihii dhalo inkiray, waxyaabo badanaa ka dhalanaya aabbaha markaad inkirtid. Ko waxaa ka dhalanaya inaadan adigu ibnu zina inaad tahay. Ko sababtoo markaad inkirto waxa weeye oda kale ay dhalay. Waxaa ka dhalanaya hooyada inaad caysid ood ku tilmaanto, aad aflagaadaysid. Marka adigu intaas u bareeray inaad meel soo istaagto, haddana aad arrimahaas ka hadasho, waxay noqonaysaa arrimo aad u dhib badan. Marka waxaan rajaynayaa labadaas nin inay advicekayga qaataan oo ay arrimaha ay ku jiraan ka baxaan, oo ninkaanu inay heblihiisa iska ahaado, cid ku haysata male. Midka kalena meeshuu u guuray, magacuu ku guuray, feegaa uu iska haysto, waxyaabaha kale ay faraha kala baxaan, sababtoo ah waaba ayagu maba ahanba inay ummadda Soomaaliyeed kala xigsadaan. Marka intaas ugu gudbo, waxaa dhacday hal qisoo kalan kusoo gabagabaynaya. Waxaa jira wiil taajir ah oo reer Muqdisho ah, oo taajir, Ilaahay baa hanti siiyey. Aabbihiisoo 80 jira ayaa wuxuu ku biiray xoogaga waddaniyiinta. Odaguna waa 80 jir. Odagii nin iska cibaadaysto ahaa, nin masaajidka gala. Haddeertaan wuxuu iyadoo casirkii iyo duurkii dhaafeen isagoo kala jeedu yimaadaa maalintii. Wiilkii, war aabbow, iska cibaadayso, 80 jiraa tahay, dhaqaale uma baahnid, anaa waxaan ku haya, anigaa kan ku haya, anigaa kan ku haya, wax rabta i weydii. Odaygii ma yeelo. Guri kalaan ku gadaa, intaan ku yeelaa, intaan ku yeelaa, iska dhaaf, 80 sanaa jirtaa, iska cibaadayso. Odaygii waa diiday. Wiilku marka mar walba wuxuu ka cawdaa canshuur la kordhiyey, bishii in lacag 4000, 5000 la canshuuro, waxaasuu ka hadlaa. Odaguna 500 mushaar oo dowladda ka qaataa. Odagii wiilkii marka qoorta isu galeen, odagii wuxuu leeyahay mar walba waa inaad canshuurta la dhiibaa, waa in dowladda la ayidaa. Waa dowladda in la ayida ma diidani, laakiin canshuurtan tiradii ay ka badatay. Odagii wiilka qoorta isu galeen. Odagii wuxuu go'aansaday marka si aan isagii aabihii u wada murmin inuu aabihii guri u gado, oo aabihii subaxdii hadduu shaqa tagayna xagga ka shaqa tago, hadduu soo hoyana xagga soo hoydo, sidii gurigan habeen walba aysa isugu qabsan canshuurta ugu badan iyo lacagta canshuurta dhiib. Odaygii gurigii u gaday. Odag baabuuroo wataa, gurigiisa halkuu joogi lahaa Odag wuxuu yimaadaa guriga wiilka habeenkii, ilaa habeenkii 4 saac muranka meeshuu kasii socdaa. Haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, odaygii howlihiisa wataa. Wiilkii marka tal uu soo raadiyey, wuxuu yidhi: "Aabbahay meeshan ku cibaado seegayaaye, sideen wax ugu sheegaa oo aan uga dhaadhiciyaa waa da'a inuu iska cibaadaysto, waxaana ka haro?" Adigu sideed ugu sheegi lahayd marka? Saad adigu ugu sheegi lahayd, sideed uga falcelin lahayd adigu marka? Adigu is weydii. Aniga sheekada markay soo gaarto waxaan idhi: horta ha la weydiiyo aabbihii shaqadiisu maxay ahayd markii hore. Ha la weydiiyo aabbaha shaqadiisu maxay ahayd aa markii hore. Markaasuu yidhi: dowladdii Siyaad Barre aabba guulwadu ahaan jiray. Dowladdii Siyaad Barre aabba guulwadu ahaan jiray. Marka waxaan ku yidhi: haddana yuu ku biiray? Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu ku biiray xoogaga waddaniyiinta. Markaasay xoogaga waddaniyiintu waa guulwadayaashii magacii laga bedelay. Marka odagu shaqadiisuu helaye, faraha ka qaad. Laba arrimoodaa ka reebi karta odaga arrintaas: in xoogaga waddaniyiinta la baabi'iyo iyo in odaga tiisu u timaado maahane. Nin isagoo dhalinyaro ah guulwado ahay, hadda asagoo sideed jira guulwadagii ku noqday, waqti toobad seegahu joogaa, guulwadanimadii dib ugu laabtay, salaadii ku seegayaan, kama reebi kartid. Ee aabbaha inkaariyuu kaaga dhimanay, faraha ka qaad. Idinka waxaa laydinka rabaa marka, haddii arrintaas tale laydinka weydiiyo, bal sidii aad idinkuna ula tali lahaydeen ninkaa si aan aabbihii inkaar uga dhiman, ugu dhiman, odaguna uusan salaada ku seegin. Anigu waxaan ku taliya odaga in faraha laga qaado, sababtoo shaqadiisii uu helay, wixii hore uu soo xasuustay, waxaan ma waa miir qaadan yahay. Waktigaana haddaad kusii dhegto, waxaan ku yidhi habaaraad ka dhaxlaysaa, ee faraha ka qaad. Aabbaha maalintii oo dhan melihiisa soo joogo, ha soo xasuusto hanuunintii iyo orientationkii iyo howlihii, ha soo xasuusto isagoo 15 calan sita gurigaa soo yimaado daalan, cunto sii, ha qabaysto, ha nasta, ha la hadlin, cashuurta hadduu ha kordhi, ha kordhi 80 kolley haddaadan adiga qarax kugu dhicin, wax yaraa u dhiman odaga. Ama waxba laga yaaba xukuumadda hadda joogtaa inay baabi'iso ama xukuumad ka dambaysa baabi'iso kooxaha waddaniyiinta, gulwadayaashii hore magaca laga bedelay. Saaxiibayaal, barnaamijkii caawa aan idinkugu talagalay ama galabta aan idinkugu talagalay intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad Gorgaate TV inaad subscribe saartaan, adinkoo Googleka ku qoraya Gorgaate TV subscribe dhahaya. Midda kale, inaad share garaysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan. Axad kasta iyo sabti kastana waxaad nagala xiriiri, waxaad nagala socon kartaan 7 o'clock live Gorgaate TV. Haddaad rabto inaad debateka kasoo qayb gasho iyo doodaha aan ku qabanno halkan, waad nala soo xiriiri kartaa, doodahana waad ka qayb geli kartaa, nooc kasta oo ay yihiin, fikradahaagana waad nala wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Huday. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.